Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac ballaaran oo qiimaha xoolaha ah. Qaar ka mid ah dadka reer Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u iibsanaya xoolaha sida ariga, loda iyo geela. Sare u kaca qiimaha xoolaha ayaa waxa ay la xiriirtaa kadib markii la gudagalay bisha sagaalaad oo ka mid ah bilaha xurmada leh ee Islaamka, islamarkaana ay ku jirto munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa. Xoolaha la iibinayo ayaana isugu jira kuwo loo dhoofinayo qaar ka mid ah waddamada Carabta iyo sidoo kale kuwa ay bulshadu iibsanayaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka ganacsada xoolaha ee magaalada Beledweyne ayaa Hiiraan Weyn uga warramay sare u kacan ku yimid qiimaha xoolaha ee suuqyada magaalada Beledweyne.
Gacanta koobaad argada jarka maanta waxaa la gadaya 80, gacanta labaad 70, gacanta saddexaadna 50. Saasaa argada jarka la kala gadaya. Aad ayaa sarakac saa'ida ayaa ka jira suuqa magaalada Beledweyne maanta.
Maxaa sababa marka orgada inay qaali noqdaan?
Ni ou Ilaahay amarkiis ma aqaan saakay oon kolley sarakac saa'idaa la dareemo wayaa. Arafa ayaa soo ururayso. Arafa macnaha xooluhu maaragtay sarakacay sameeyaan. Beec Arafa bilaaba rabaan u malaynaa. Caraftiidii haddana soo gaargaaro hayso. Orgada aadaa loo kala gadaa maanta, aad iyo aad. Marka saaka sarokac weyna laga dareemo waa suuqa. Beec Carafaa bilaabaha u malaynaa xoogaa waa ariga dhaxa looga hortago waa maanta. Waxaan codsanaynaa in qorraxdaana laga degdo. Qorraxda macnaha qorrax saa'idaana jirto. Dadkuna tabar ma hayaan. Nin miyigaas ka keenay oo meelahaas baadiyaha xoola ka keenay iyo nin dalaal oo $1 soo raadiyey dadku badan yihiin. Marka aad iyo aadaa macnaha u cabanaynaa in qorrax saa'idaana jirto. Cid allaaliyo ciddiina kaalmay karto oo qorraxdaa naga diidi kartana caafimaad abshir Allah siiyo, waa u ducaynaynaa.
Hadda geel badan ma joogo, ujeedaa lix neef baa joogta. Asiga ugu lacag badan waxaa laga baxshay 650, kaa 530, midka ugu lacag yar waxaa laga baxshay 350. Saasaa la kala gaday, dhammaanna waa la gaday. Marka waxaan u aanaynayaa geelalka hadda ay soo gadoomeen. Awalkii hore waxay u aadeen caduun oo baal iyo waxbay ka carareen, qaniinay ka carareen, laakiin hadda wixii waa dhammaadeen, waa soo hoobteen. Hadda ayaa suuqu bilowgiisu u fiican yahay. Waa la iibsanaya ilaa 30 neef, 35, ugu yaraan 20 markii maalin maa gebel la siiyaa. Intaas magaalada aad u camiran tahay, aadaa loo gataa.